Iyadoo lagu jiro bilihii ugu qaboobaa guud ahaanba sanadka, ayaa maanta ururka samafalka Anfac Foundation waxa uu deeq dhar ah u qaybiyey darbijiifta ku dhaqan gudaha magaalada Boorama, kuwaas oo ah kuwa inta badan aan noloshooda wax xil ay iska saarin gebi ahaanba dadka kala duwan ee ku dhaqan isla magaaladani Boorama. Ururka samafalka Anfac Foundation ayaa maanta agabkan uu qaybiyey waxay ahayd mid uu gaadhsiiyey in ka badan 150 caruurta darbijiifta ah oo ay dheer yihiin danyarta ku dhaqan xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaaladani Boorama, kuwaas oo calaa qoys ay ugu geeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururkaasi xaafadaha ay kaga nool yihiin gudaha magaaladani, iyadoo ay hormuud ka ahaayeen qaybinta agabkan dharka ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka samafalka Anfac Foundation, oy ka mid ahayd guddoomiyaha guud ee ururkaasi Hinde Cadooshaare, xogayaha guud ee ururkaasi iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururkaasi. Qaybinta dharka kadib oo ka qabsoontay barxadda hore ee xafiiska ururka Anfac Foundation uu ku leeyahay gudaha magaaladani Boorama, ayaa waxay u kicitimeen xaafadaha kala duwan ay ku dhaqan yihiin danyarta ay hayntoodu yar tahay ee wakhti xaadirkan noloshooda sida gaarka ah loo ilaaway. Qaybintaasi markii ay soo dhammaatay, si wada jir ah shir jaraa'id oo ugu qabteen gudaha xafiiska Anfac Foundation ee magaaladani Boorama, xogayaha guud ee ururkaas iyo sarkaal sare oo ka tirsan isla ururka Anfac Foundation ayaa waxa ay ka warbixiyeen deeqdan iyo cidda ay ka timid, iyagoo oo gebi ahaanba ugu mahad celiyey samafalayaal ku dhaqan dalka Iskutega Imaaraadka Carabta oo deeqdan u soo wakiishay ururka samafalka Anfac Foundation.
Awalan, waxaanu annagoo ah ururka Anfac waxaanu maanta wadnay howlo ay qaar dad muxsiniin ay soo dirsadeen ayaanu u qaybinaynay dadka. Markaa dadweynaha waxaan odhan lahaa wax soo dirsanaya muxsiniinta ah inay soo badiyaan, maadaama lagu jiro wakhtiyadii dhaxamaha, inay soo caawiyaan dadka oo bustayaasha iyo dee wixii dhaxantaa wax uga qaban lahaay oo dhanba inay dadka kusoo caawiyaan danyarta ah ee aanan waxbaba goosan karin. Aad baanan uga mahad celinaynaa intana soo gaadhsiisay. Dad muxsiniina oo Dubay degan ayaana soo gaadhsiiyey agabkan hadda aanu qaybinay oo dhar dhaxan u badan. Marka waxaanu leenahay weli ma dhowa, dadku dhaxamihiibaa gaadhay, ah la soo caawiyo.
Xogayaha guud ee ururka samafalka Anfac Foundation oo dhankiisa hadalka qaaday ayaa waxa uu isdul taagay islamar ahaantaana uga mahad celiyey dadkii soo gaadhsiiyey deeqdani.
Ilaahay baa mahad iskale, tu gaar iyo tu guud ahaaneedba. Maanta waxaan ku hawl jirnay annagoo ah ururka Anfac Foundation dhar qaybintii aanu awalba hore u wadnay ayaa maanta waxaan bilownay inaanu masaakiinta ugu qaybinno inayday magaalada gudaheega, oo maanta aanu ku booqannay guryahoogii aanu ugu tagnay. Waxaa kaloo maanta aan dhar u qaybinayna iyaguna darbijiifta oo iyaguna u baahan xilligan in xilligan iyagana laga warhayo xilligii dhaxanta ay tahay. Iyaga xafiiskaan ugu qaybinay, dadkii kalena waxaan ugu soo qaybinay insha Allah guryahoogii. Waananu wadi doonaa insha Allah, muddo isdaba joogaanu wadi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay ciddii muxsiniintaee soo dirsatay iyo cidda kale wax soo dirsan doontaba waxaan leenahay waan idinka mahad celinaynaa.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi uga mahad celiyey ururka samafalka Anfac Foundation darbijiiftii la gaadhsiiyey deeqdan iyo aabbayaasha iyo hooyooyinka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaaladani Boorama.
Garamaano dhar iyo funaanadana siiyey, aanu mahad celinayna annagoo dharbajiif.
Wixii nagu caawiyeen funaanado dhaxanta ka xidhana way nagu caawiyeen. Ilaahay sidaasoo kale ha u dhergiyo, Ilaahay sidaasoo kale ha u dhergiyo, waa u duceynaynaye.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadlo. Maanta Ilaahay xagana soo hor keenay yaa meesha gidaar gidaarjiifana dhaxantan disho, wax cid wax la siisa ma jirto. Maanta xaggan Ilaahayna soo hor keenay, dhar waxna loo qaybiyey oo dhaxantana disho, gidaar baan seexanaa, cid wax kalena siisa ma jirto. Yaa taasaan ugu soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anfac ururkiisii oo maanta dee hoyaan joogno noogu keenay, 100% Ilaahayna ka ajar siiyo. Way mahadsantihiin 100%. Allah siiyade.
Khayr Allah ku siiyo.
Anfac.
Bashbash.
Khayr Allah siiyo iyo barwaaqo Allah siiyo.
Ducaysanaysaa, khayr Allah ku siiye.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Yaa Aziz, yaa Kariim, yaa Allah si haa godhu olitti. Amiin. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yaa Aziz, yaa Kariim, yaa Allahu akbar.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yaa Aziz, yaa Kariim, yaa Allah, Allahu akbar.
Isku soo wada duub oo darbijiiftan ayaa ah kuwa gebi ahaanba noloshooda wax xil ayn iska saarin dadka kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaaladani Boorama, sida ay iyaguba qirayaan. Wa Jaamac Xuseen Jaamac Dude iyo Aydaax Macalinka, Boorama.